Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 29-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dagaal madaafiic ku bilowday ku qaaday magaalada Marka iyo khasaare culus oo dagaalkaasi ka dhashay. Sheekh Shariif oo abaabul iyo qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib safarkiisii Imaaraadka Carabta ee uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo go-aan xasaasi ah kasoo saartay eeda loo jeediyay Saadaq John oo lala xiriiriyay inuu la macaamilo ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Mursal oo fariin culus u diray xukuumadda Rooble iyo weliba fariintaas oo gilgishay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qaramada Midoobay oo ka hadashay dilka shaqaale lagu dilay magaalada Muqdisho. Iyo Faransiiska oo bandow deg deg ah la geliyey kadib hadalkii wuxuushnimada ee kasoo yeeray Macron. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay dagaal culus uu ka dhacay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka u dhexeeyay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda oo dhinac iyo Al-Shabaab ayaa ku bilowday madaafiic, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in weerarka madaafiicda markii hore lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ee Marka, waxaana xigay iska hor imaad dhexmaray labada dhinac. Sidoo kale ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal socday saacado oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi iyo dagaalka xigay, balse xaaladda ah ee haatan ay tahay mid degan. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay howlgalo iyo dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar oo ku dhafo ka dhaqaaq ahi ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib bilooyin dhowra uu ku maqnaa wadamada deriska. Saacada kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa gurigiisa buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin hore, xildhibaano iyo madax ka tirsan ururada haweenka. Guriga Sheekh Shariif ayaa laga dareemaya mashquul badan, waxaana jira kulamo uu durbo bilaabay inuu la qaatay qaar ka mid ah dadkii gurigiisa soo booqday si ay u soo dhoweeyaan. Villa Soomaaliya ayaa mashquulka guriga Sheekh Shariif u aragtay abaabul doorasho oo si toos ay uga bilaabatay magaalada Muqdisho, halka madaxda kale ay ka wadaan wadamada deriska ah Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa muddo ku sugnaa dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba kuwo kale, isagoo kadibna soo maray magaalada Nairobi, halkaas uu kula soo kulmay xildhibaane iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Imaashaha Sheekh Shariif ee Muqdisho ayaa ka dhigan inuu dib ugu soo laabtay saaxadda siyaasadda dalka, isagoo ka gaabsaday inuu intuu socday loolanka heshiiska doorashadii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madax goboleedyada. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in muddadaasi uu Shariif ku maqnaa wax loogu yeeray xeelad siyaasadeed oo ay qayb ka ahayd inuu yareeyo ka hadalkiisa siyaasadda dalka si aan loogu arag qof markasta ka daba qaylinaya dowladda oo hadalkiisa micno beelay, taa beddelkeedana uu doonaya in ficilada dowladda looga jawaabo keliya qoraalada madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta sanadkan la aaminsan yahay inay tartan adag la geli doonaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba siyaasiyiinta kale. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in wax dembi ah oo ku saabsan xiriir Al-Shabaab lagu waayey Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed oo loo yaqaana Saadaq John, oo ah taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Kooxdii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd kormeerka cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea, Somalia Eritrean UN Monitoring Group, ayaa ku eedeeyey Jenaraal Saadaq John inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, kulan xalay uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa safiirka Biljamka ahna guddoomiyaha guddiga cunaqabataynta Qaramada Midoobay Philip Kridelka waxa uu ku sheegay in kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxda UN Monitoring Group la waayey wax cunaqabateen oo muujinaya in Jenaraal Saadaq John uu ku xiran yahay Al-Shabaab.
Waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in guddiga khubarada Qaramada Midoobay ay caddeeyeen, kadib dib u eegis ay ku sameeyeen warbixin ay soo gudbiyeen kooxdii ka horeysay UN Monitoring Group ee ku saabsan Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed, in la waayo wax cadeen oo muujinaya in Jenaraal Saadaq John uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana guddiga aysan hadda wax baaris ay ku hayn Jenaraal Saadiq, ayuu yidhi Philip Credrel. Go-aanka guddiga khubarada ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey dowladda Shiinaha. Safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay Chang Jung ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waa mowqifkeena joogtada ah in cunuqabateenada noqdaan kuwa aan laga lahayn ujeedo gaara. Tallaabo kasta oo guddiga ay qaadaan waa in looga dan leeyahay joogtaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kana fogaadaan saameyn kasta oo xun ay ku yeelan karta horumarka nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Codsiyada sharciga ee sameeyaan Soomaalida waa in la siiyaa dareen iyo tixgelin ay mudan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa sharaxaada lagu sameeyey eedeedhaha ka dhan ah Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir." Dowladda Soomaaliya iyo qareena matalaya Saadaqa Jenaraal Saadaq John ayaa muddo waday dagaal sharciyeed ka dhan ah eedeymaha aan salka lahayn ay u soo jeediyeen kooxdii la bedelay ee UN Monitoring Group, taasoo ugu dambeyn lagu guulaystay. Arrintan ayaa muujinaysa in Soomaalida ay leeyihiin awood iyo habab ay uga jawaabi karaan ugana dhiidhin karaan eedeymaha aan cadeymaha loo hayn ee ugu yimaada hay-adaha iyo ururada caalamiga, oo aysan ahayn inay iska aamusaan oo ay iska aqbalaan. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayayna soo gaarnay. Halkaad weli nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir, markana guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka qaybgalay munaasabad loogu magac celinayay xildhibaanada baarlamaanka kadib ansixintii golaha wasiirada ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada soo socota. Mursal ayaa marka hore fariin u diray xukuumadda cusub ee hogaamiye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in looga fadhiyay inay ka shaqayso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal oo ku dhacda waqtigeeda. Sidoo kale afhayeenka Golaha Shacabka ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo ku qanacsan yihiin dhinacyada oo dhan. Ugu dambeyntii wuxuu kula dardaarmay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya inay u istaagaan sidii dalka looga saari lahaa marxaladda kala guurka ee uu ku jiro. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorashada soo socota isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha hore heshiis looga gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan codka kalsoonida la siiyey golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War ku saabsan dalka Faransiiska oo bandow deg dega la geliyay ayaa inoo soo socda, balse markan aynu ka hormarino. Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay dilka shaqaale lagu dilay magaalada Muqdisho. Labada shaqaale ee samafal ee Soomaaliyeed waxay ka shaqeynayeen ololaha socday ee talaalka cudurka dabeesha ay soo qaban qaabaysay sanduuqa caruurta ee Qaramada Midoobey UNICEF, Ururka Caafimaadka Adduunka WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shaqaalahan waxay ahaayeen dad rayid oo adeegyo caafimaad oo muhiima siinayay caruurta nugul ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey waxay si adag u cambaareynaysaa falkan foosha xun, waxaanay ku nuunuuxsanaysaa in dhinacyada oo dhan ee xaaladaha colaadda ay waajib tahay inay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan dadka rayidka, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta hay-adaha inay baaritaan buuxda ku sameeyaan dilalka, waxaanay tacsi tiiraanyo leh u diraysaa qoysaska dhibanayaasha. Dhibanayaasha labada shaqaale caafimaad waxay xadgudub weyn ku tahay sharciga caalamiga ee bini-aadanimada, iyagoo ahaa shaqaale bini-aadanimo, waxaanay ku sugnaayeen jiidda hore iyagoo isku dayaya inay xakameeyaan cudurka dabeesha. Waa wax laga xumaado in la dilo iyagoo isku dayaya inay caawiyaan dad kale, ayuu yidhi isuduwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaa dhammaan dhinacyada ku boorinaynaa inay ilaaliyaan shaqaalaha samafalka, taasoo ay ka mid tahay inay dhowraan mabaadi'da samafalka ee bini-aadanimada, eexla-aanta, dhexdhexaadnimada iyo madax banaanida, si aan Soomaaliya ugu ciribtirno cudurrada laga hortegi karo sida cudurka dabeesha oo kale, ayuu kusii daray isku duwaha howlaha bini-aadanimada. Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli oo cudurka dabeysha ku dhacay 23 caruur oo ku nool Soomaaliya, gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Shaqaalaha bini-aadanimada waxay u shaqaynayaan si hakad la-aan ahi si ay talaalka afka ee cudurka dabeysha u gaarsiiyaan 1.65 milyan oo caruur ay ku jiraan ku dhowaad nus milyan caruur oo ku nool magaalada Muqdisho. Amniga ayaa weli caqabad weyn ku ah howlaha samafalka ee ka socda Soomaaliya. Tan iyo bishii Janaayo 2020-ka, 191 dhacdo oo ka dhan ay howlaha samafalka ayaa la diiwaangeliyey, oo 13 shaqaale samafala lagu dilay, 12 lagu dhaawacay, 24 lagu afduubtay iyo weliba 14 lagu xiray ama si kumeel gaar ay loo xiray. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay bandow labaad kaasoo soconaya ilaa iyo ugu yaraan dhammaadka bisha Nofembar. Mister Macron ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka cusub laga bilaabo Jimcaha dadka keliya loo ogolaan doono inay guryahooda uga baxaan sababo shaqo ama caafimaad dartiis un. Ganacsiyada aan muhiimka ahayn sida maqaayadaha iyo bararka Ganacsiyada aan muhiimka ahayn sida maqaayadaha iyo baararka waxay xidhmi doonaan, laakiin iskuullada iyo warshaduhu ay sii furnaan doonaan. Dhimashada maalinlaha ee Faransiiska waxay maraysaa heerkii ugu sareeyey tan iyo bishii Abril. Talaadadii, 3003 kiis oo cusub ayaa la xaqiijiyey in laga helay dalkaasi. Mister Macron waxa uu sheegay in wadanka uu khatar u galay in saameyn daran ee mawjad labaad oo aan shaki ku jirin inay ka darnaan doonto tii hore. Dhinaca kale, Jarmalka wuxuu soo rogi doonaa bandow deg deg oo aan sidaa usii cusleen, laakiin ay ka mid tahay xidhitaanka maqaayadaha, goobaha jimicsiga iyo tiyaatarka, ayay tidhi haweeneyda hogaamiyaha ka ah dalkaasi Angela Merkel Arbacadii. Fiditaankan ayaa si aad ay ugu sii kordhaya Yurub oo dhan, oo ay ku jiraan Boqortooyada Ingiriiska oo Arbacadii shaacisay 310 dhimasho cusub ah iyo 24,701 xaaladood oo cusub. Guud ahaan, daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.